Waqtiga isku eka, madaxda isku eka, waddanka isku eka, dadkana isku eka. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi qofka waa inuu aqbalaa in maaragtay qofka kaa ra'yiga duwan inaa aqbasho, waana sunnada maaragtay rasuulka calayhi salaatu salaam, qofka in maaragtay dadka bini aadanka uu kala aragti duwanaado. Laakiin su-aasha soo laabanaysaa waxay tahay, madaxweyne, soo maaha adiga qofkii maaragtay markii uu Axmed Madoobe uu kaa ra'yi duwanaaday qofkii ku weeraray ciidanka qaranka Soomaaliyeed? Madaxweyne, soo matid qofkii lahaa Puntland oo maqan, maamul goboleedka maqan loo jooji maayo? Madaxweyne, soo adiga maaha qofkii maaragtay suubiye guddi aan loo dhammayn oo raba inuu doorasho ku qabsado? Madaxweyne, soo adiga ma aha qofka iyadoo xuquuqda gobolka Banaadir ay maqan tahay raba inuu doorasho ku qabto gobolka Banaadir oo aan loo dhammayn? Madaxweyne, soo adiga ma aha qofka ku fadhiya xuquuqda gobolka Banaadir ee diidan matalaadda gobolka Banaadir? Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Somali Norwegian TV oo alaaw idinkaga imaado dalka Norway, caasimadiisa Oslo. Waa barnaamijkeenii sooyaalka falanqeynta siyaasadda, ahna barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha hadday runta ku dhibayso. Barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha haddii nin jeclaysiga iyo qabiilka kugu badan yahay. Barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha haddii qaranka aad ka jeceshahay quranka. Barnaamijkan waa barnaamijkeenii sooyaalka falanqeynta siyaasadda, ahna barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Waa barnaamij gaar ah oo aan kaga digayno dadka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir inay ku kadsoomaan hadallada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay iyo maanta. Haddii uu shalay lahay qofkii aanan maaragtay kala aragti duwanaanshaha aanan aqbali karin dimuqraadiyad wax kama yaqaano, maantana wuxuuna leeyahay cid loo joojinayo ma jirto. Siyaasiga Soomaaliga ah isku eka shalay iyo maanta, isku eka madaxdii shalay iyo madaxdii maanta. Nin walba markuu kursiga ka maqan yahay waxbuu ummadda u sheegaa, markuu kursiga ku fadhiistana qandho kursi jecela ku dhaco. Waxaan rabaa barnaamijka qaybtiisa hore inaan kusoo qaato madaxweyne Xasan Sheekh shalay markii uu maaragtay mucaaradka ahay hadalladii uu ku hadli jiray iyo markii waddanka loo dhiibay 3 sano iyo dhowrka bilood oo waddanka joogay, waxyaabihii oo maaragtay oo u qabsamay iyo waxaan u qabsoomin, waddanka meesha uu marayo, kala tagga bulshada, maamul goboleedyadu maaragtay gacanta kasii baxay, waddankii maaragtay oo waxba gacanta uusan ku hayn. Bal horta aan isla daawano, kadibna aan isku soo laabano.
Haddaadan aqbali karin ra'yiga qofka kaa soo horjeedo oo korku ku muxuu ahay ku gubanaayo oo laga yaabo inaad awaamir iyo wax kale aad bixiso, dimuqraadiyad ma dhisi kartida, walax kala doono. Wixii qaldan waa la sheegaa, waana nidaamka dimuqraadiga. Dimuqraadiyadda iyo dadka dimuqraadiyadda dhisoo dhan qiime inay bixiyaan ay tahayaa laga rabaa. Nama qabato maanta in qofi uu nagu tilmaamo ama nagu sheego inaan ama qarandumisnahay ama dowlad diidnahay ama ka nahay, laakiin dowla bimacna alkelima dowlaan rabnaa. Anaa iri, anaa ka dhacay, anaa joogaayo, anaa muxuu ahay go'aaminaayo, anaa ka waxaysnaa male. Qaanuunkaana lagu xukumaa iyo sharciga waa ogolnahay, wixii lagu heshiiye waayo. Haddii la waayo maahano, waa nala warsanaa, talaan leenahay, waa nalala tashanaa, waa nala weydiina, mushkiladaanaa taagana see looga gudbaahaa nala dhahaa. Tala fiican oo dalka iyo dadka u fiican yaan leenahay, yaan jeedinaynaa. Laakiin anaa iska dhahanayo iyo muxuu aha dad yaraa iska dhahanayo ma aha, waa meerto. Laakiin niyow meeshaan ama wax ka qaldan yihiin haddii la yidhaah, macnaheeda ma aha inaan madaxweynihii la question ama su'aal la geliyey ama sharciyadiisii ama dowladnimadii. Wixii qaldan waa la sheegaa, waana nidaamka dimuqraadiga. Dimuqraadiyadda iyo dadka dimuqraadiyadda dhisoo dhan qiime inay bixiyaan ay tahayaa laga rabaa. Waa midaan ku bilaabay, ra'yiga qofka kaa soo horjeeda waay. Haddaadan aqbali karin ra'yiga qofka kaa soo horjeedo oo korku ku muxuu ahay ku gubanaayo oo laga yaabo inaad awaamir iyo wax kale aad bixiso, dimuqraadiyad ma dhisi kartida, walax kala doono. Laakiin wiil Facebook ka qayliya, mid maxaan ku rahaa internet ka hadla, mid telefishin ka hadla, mida maxaan ku rahaa meel kale ka hadla, lama hor istaagi karo, lagumana ciladay karo, lagumana ceebi karo. Dadkaa qiimaynaayo hadalkaas uu qofkaasi yiri.
Wuxuu leeyahay doorasho damacaan ahayd.
Doorasho damacaan ahayd.
Kadib yay dadka mudulo.
Waa mahadsantahay garad, waa mahadsantahay.
Waqtiga isku eka, madaxda isku eka, waddanka isku eka, dadkana isku eka. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi qofka waa inuu aqbalaa in maaragtay qofka kaa ra'yiga duwan inaa aqbasho, waana sunnada maaragtay rasuulka calayhi salaatu salaam, qofka in maaragtay dadka bini aadanka uu kala aragti duwanaado. Laakiin su-aasha soo laabanaysaa waxay tahay, madaxweyne, soo maaha adiga qofkii maaragtay markii uu Axmed Madoobe uu kaa ra'yi duwanaaday qofka ku weeraray ciidanka qaranka Soomaaliyeed? Madaxweyne, soo matid qofkii lahaa Puntland oo maqan, maamul goboleedka maqan loo jooji maayo? Madaxweyne, soo adiga maaha qofkii maaragtay suubiye guddi aan loo dhammayn oo raba inuu doorasho ku qabsado? Madaxweyne, soo adiga ma aha qofka iyadoo xuquuqda gobolka Banaadir ay maqan tahay raba inuu doorasho ku qabto gobolka Banaadir oo aan loo dhammayn? Madaxweyne, soo adiga ma aha qofka ku fadhiya xuquuqda gobolka Banaadir ee diidan matalaadda gobolka Banaadir? Madaxweyne, soo adiga ma aha duq magaalo iyo guddoomiye gobol oo jeebkaaga ku jiro ninka maalin walba noo soo magacaaba? Madaxweyne, sow adiga ma aha ninka diidan in la kala ra'yi duwanaado, siyaasadana la isku qabto? Bal adiga waxaan isku keen qabatiisaa shalay markaa mucaaradka ahayd waxaa ku hadlaysay iyo maantu albaabada aad soo xiratay. Guddi beenaadka guddiga doorashada miyaysan wax akhrin waxna qorin, iyadoo maaragtay matalaadda gobolka Banaadir ay maqan tahay oo aan ognahay inaysan guddiga 15-ka xubnood ama 20-ka xubnood oo soo magacaaba Xasan Sheekh uusan ku jirin dad ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, misna rabaan in masiirka gobolka Banaadir ay kaga hadlaan gobolka Banaadir? Xaqse ma u leeyihiin dad aan ka soo jeedin gobolka Banaadir ee ka yimid gobollada dalka intiisa kale inay matalaad u suubiyaan gobolka Banaadir? Waxaa la rabaa inay iska akhriyaan buugga buluugga ah oo Soomaaliya ay ku heshiisay. Soomaaliya way kala tagtay, way kala firdhatay. Waxaa hadda isku haya buuggaas buluugga oo maaragtay kumeel gaarka ah. Haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ku abtirsado dadka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir oo mar labaad usoo tafaxeetay oraahdiisii ahayd qabya ninkeedaa dhammaystiro, qabyada oo u socda ay ahayd in gobolka Banaadir qaybta oo dhiiba maana qaybta kale inay u dhammaystiro, cidna ka yeeli mayso. Guddigan doorashadana waxaan u sheegaynaa ha ku ceeboobina. 7 degmaan waxaan dhigaynaa, sanaadiiq dhigaynaa iyo isdiiwaangelinaan suubinaynaa iyo waxaas waa riyo waay. Waxaan leeyahay qofka loo dhiibayo in wax suubi lahaa intuusan soo qaadan oo garabka soo saaran, bal horta ha iska aqriya waxa loo soo dhiibo waxa ay yihiin. Wax walba yaan lagugu soo dhiibin, wax walba yaan lagugu soo tijaabin, xoolo ma tihid. Waddankan waa waddan oo maaragtay oo laisku kabkabayo waaye, waa waddan kala taga waay, dadkii haarihii dhaawacyada weli ay kasii muuqdaan waay. Nin gobolkiisa oo maaragtay matalaadiisa kasoo qaatay, nin maaragtay gobolkiisa oo maaragtay u dhisan yahay inuu dhaho gobolka Banaadir wax u dhisaa asagoona kasoo jeedin, shaqana kulahan, cid ka yeelays male. Intaasna waxaan rabaa inaan kaga baxo guddi beenaadka oo Xasan Sheekh oo soo suubsaday, rabana inuu ku dhaco xaquuqda maaragtay gobolka Banaadir. Haddii Xasan Sheekh oo riyadaada beenta ay ahayd qabya ninkeedaa dhammaystiro oo au soo laabatay oo qabyada oo kaa maqnayd ay ahayd gobolka Banaadir haafkii aa dhiibta maana haafka kale sii baabi'i si aa wax maarata ula yeelato dadka kasoo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, waxaa ka dhigtaa gobol oo beelaha oo la wada leeyahay, cidna kaa yeeli mayso adigana. Mar kale wadan intaas ku leenahay, madaxweyne, caqliga adiga ha kuu soo laabto. Madaxweyne, waddankan dastuurkaasaa dadka ka dhexeeya, calankaa dadka ka dhexeeya, lacagtaa ka dhexeys, laakiin dadka deegaanka ma dhexeeyo, dadka deegaanka ma dhexeeyo. Madaxweyne, haddii aad maaragtay saami qaybsigaaga aa Galmudug kusoo qaadatay 8 xubnood, gobolka Banaadir dad ay xaquuqdiisa maqanta oo adiga aa ku fadhiist. Haddii waxaa la walaalka oo macayahay lama wada leef. Haddii walaalaha kugu dulqaateen, wax walba kugu dulqaateen, tan tii la iskugu dulqaadanaya way soo dhaaftay, tan mid la iskugu dulqaadan kara maaha. Sababtoo ah haddii aad leedahay dhaxalkii awowgaa maaragtay aan dad kula qaybsiinayo, dhaxalkii awowgaan ku doodsiinayo, cidna kaa yeeli mayso. Madaxweyne, indhaha fur, caqligaa kuu soo laabto. Cidda maaragtay oo jahwareerka siyaasadeed ku jira waa adiga, cidda rabta maaragtay in wax boobto wax dhacdana waa adiga. Madaxweyne, gobolka Banaadir u ogolow inuu maaragtay golihiisa deegaanka uu dhisto, inuu maaragtay asiga is doorto, inuu maaragtay asiga matalaadiisa uu la yimaado. Waxaan la hadlayaa dadka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, soo baxa, xuquuqdiina u istaaga. Siyaasiga Soomaaliga ah waa beenaalo waa markii uu kursiga uu ka maqan yahayna si u hadlaa, markii uu kursiga qabsadana si kale u hadlaa. Haddii uu Xasan Sheekh qabyo ay ka maqneed, qabyada uu sheegayo waa tan, waa inuu maaragtay dhulkiina lagu dhaco asalmadooriye adiga kaa dhashay oo dhulkaaga inuu ku dhaco oo rabo, cidnaha ka yeelin. Waddankan waa waddan wax laisku darsado waay, ee waddan la wada leeyahay ma aha.
Haddii la wada yeelanayana, hanti wadaaggaa noola celsho, aan noqdo maaragtay maayarka oo Hargeysa aan noqdo, maayarka Kismaayo aan noqdo, aan wax isku darsano. Laakiin intii saa aan u kala qoqobanahay, cidnaha ka yeelina in maaragtay matalaadiina iyo xaqiina oo nin adiga sheeganaya inuu kula dhashay inuu maaragtay xaqaaga ku dudsiyo. Waa beenaale. Siyaasiga maaragta ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir ama siyaasiga koonfurta ka soo jeedo, just wuxuu yaqaanaa inuu u dagaalamo dhuntiisa. Ma yaqaano maaragtay futureka dadkiisa, ma yaqaano maaragtay mustaqbalka dambe waxaa maanta uu subinayo consequenceska ka dhalanaya nin yaqaana ma aha. Waa dad keliya u nool dhuntiina maxaa marisiin, maxaa dhacdeen, maxaa qaadateen. 15-ka May ka hore waa inaad ka soo kacdeen kaararkan beenta ah Hindida loo keensaday, kaamo dadka ku jira la siinayo oo dadka gobollada ka imaada loo qeybshay, oo adinka aadan waxba ka qaadan. Sanaadiiq been ah in guryihiina hortooda lasoo dhigo, degmooyinkiina lasoo dhigo, yaana laydinku sharciyeyn sharci aan jirin. Kaar aadan haysanin oo aadan adiga ogeyn wax lagu qaatay, oo aadan ogeyn meel laga keenay, oo aadan ogeyn cidda haysato, adaa la rabaa xaqaaga in lagu duudsiiyo. Kaararkan Hindiya laga keensaday, ragaa qaatay, waa la yaqaana. Madaalaha haysto gurigiisa uu dhex yaala oo ka buuxa. Kaararkan waxaa qaatay Axmed Macalin Fiqe, gurigiisa ay ka buuxaan oo wuxuu raba siistay. Xasan Sheekh iyo maafiyadiisa oo Dulmujidiid guryahooda ka buuxa. Niman Hindiya la keensaday oo kaararkan qaybsho. Weli waxaa la rabaa kaararkii beenta ah oo maaragtay kaamamka iyo dadka gobollada ka imaada loo qaybshay in adiga maaragtay haddana lagaa dhadhacsiiyo $35 ku bixi. Hataa kuma baraarugsanida taa khatartaas oo soo socoto iyo waxaan lagu maleegay. Nin ku baraarugsan maba tiid, see lagu hoos dhigaa kaaraadan qaadanin inta 100,000 haysato? Waxaasoo dhan ma ogid. Meeshaan doorasho kama jirto, boob iyo dhaca ka jiro, tuugo isba haysataa joogto waddankan. Ilaa uu dastuurka usoo laabto Xasan Sheekh, waxba ha ku darsanina. Dadii oo inaad soo banaan baxdeen hadda xaqiina u dooda. Barnaamijkan waa barnaamijkeena sooyaalka falanqaynta siyaasadda, ahna barnaamijkeena Dhabka Hadal. Haddii uu ku dhibo, waxaan shaqo ku leenahay annaga ma jirto. Waxaan aniga oo barnaamijyadan aan u qabanaa dadka ay khuseyso, waxaana rabaa inaan gaarsiino fariinteena dadka ay khuseyso. Tan iyo kulantideena dambe waxaan kaaga tagnay sidaas iyo nabadgelyo.